Yimaado ani mogtahay maanta xaaladan la jooga hadda waxaan bartay dadka waa la yaabi jira mogta markay dhahaan walaahi waa iska qoslaamay, qosolkayga been waayo, ma jiro gudaha ma jiro, waa iska mataqaanaa qurux badanahay, waa iska kigarisana, laakiin sidaan baan ahay. Dadku been baa umalid, maxaa ka qaldanaa jira mogta, sababta qofkaan faraxsanayn miyaa qosli karo? Waqtigu wuxuu ku barayaa adiga oo aanad faraxsanayn inaad qosasho. Waqtiga wuxuu ku barayaa adiga oo weak ah inaad strong noqoto. Waqtigu wuxuu ku barayaa adiga oo ma aragtaa yacni awooddaadu ilaa iyo xad Ilaahay baa awood leh, yacni ma aragtaa ay lees tahay, haddana ay qasab kugu noqoto inaa awood yeelato ood kacdo. Marka dadku ayaga keliya waxay daawanayaan mugta shaashada ka socda, shaashaday kugu qiimeynayaan. Marka waa dad yaab badan, sababtoo ah maanta dee inta wax garan karta waa iska ogtahay the real person I am iyo sida hadda maanta mataqaanaa dareenkaygu noqon karo personally mogtahay. Marka qof walbo salaam, qof walaal yahay, qof asxaab yahay, qof aan la qoslay, qof aan la sheekaystay, qof aan soo dhaweeyey iyo qof aan ixtiraamay.
Horta hal su'aala wata ani oo ku weydiin rabay, bismillah, bis nolosheedna umaleyna waxaa ku weydiin rabay, since ada hadda you are verified on every platform, mogtay?
Yes.
You've got the views, you've got the followers, you've got the influence on people. Musicaada to the worldwide goormay geyn rabtaa, saxaabo?
Worldwide, wallaahi aniga totally mogtahay the real dream oo haysto waa worldwide. Meesha aan kasoo galabo, meesha aan kasoo galo, meel aan kasoo geli doonaa international. Laakiin waqtigaa laga yaabaa inuu dhiman yahay, laakiin dadaalkeeda insha Allah waa bixin doonaa, ama aan more worldwide ka dhigo oo mataqaana international boss aan noqdo, ama aan mataqaanaa filimaan sameeyo oo Netflix aan ka dhaco, international actor aan noqdo, ama mataqaana aan luqadda bedelano oo mataqaanaa international singer noqdo. Wherever it is, wherever it is, insha Allah qorantaa nool ah meelaan kasoo geli doonaa internationalka.
Yes. Saas waaba jawaabtaan sugayay, Dayax to the world.
Dayax to the world. Aniga meesha ma fadhin kara, sababtoo dadku isku maskaxba manin, ani isku fekerba manin. Meesha ay ka fekeray iyo meesha ay ka fekeraan aniga I don't think so, isku mid manihin, isku maskaxna ma jirto, sababtoo dadka waxa ay ka fekeraan iyo waxa aniga aan ka fekero Ilaahay markiis. Way jiraan dad fara badan oo mataqaanaa aan isku fekernahay, laakiin waxaan isleeyahay way yaryihiin, sababtoo ah dadka mataqaanaa meelaha fogfog ka fekero waxaa laga fahmaa waxqabadkooda, siday u dadaalaan, inteen jiraa, da-deedu intay jirtaa, dadaalkayguna intee la egyahay. Taasaa laga fahmi karaa 5ta sano hadda soo socota wax iska bedeli kara nolosheeda intuu hadiiba noolaa insha Allah. Haddaan dhintana dee gabadheeda waxay noqonaysaa mataqaanaa gabar ayadoo aan maaragtaa 10 sano gaarin loo shaqeeyo oo rich ah.
Okay, ani hal su'aal kala wata marka. Ani ahaan hadda Himoy waa ila kulantama?
Yes.
Videosheed qaarna waa daawata. Maxaa igula talin lahayd aa is leedahay, Khalid, as a content creator and waxyaabo badana samayn kartaa dhinacan iyo dhinacan saa kor u aadid?
Okay, horta normally, seriously, horta you can be model adi ahaan. Haddii dooqaaga tahay jeceshahay actor inaa noqoto soo baxay, because of waxaa leedahay attitude-keeda markii mataqaanaa lagu fiiriyo, yani face ahaan waa u samaysan tahay, face codekaaga actor wuu kusoo baxaya. And you just need little, little things oo mataqaanaa oo haddaa aad samaysid aa aaminsanahay inaa noqonaysid maaragtaa most handsome man in Somalia, ma fahanta? Wax yar lebis oo kaa dhiman ani ahaan markaa ku fiiri, my opinion. Taasna waxaa aaminsanahay in private aa kugu sheegayo, public ummadan millionskan hortooda aana kugu sheegeen.
Bisoo walaa.
Okay, look at because of fiiri, waxaa fiirin kartaa keliya. Imagine adi Iqra videoga ugu quruxda badan oo abid aan arkay ay isla duubteen. Marka videoga soo duubteeda way yacni mataqaanaa u socotaan saa mataqaan dad waxaan leedii malayaa mataqaanaa royal family oo kaleeto, yacni sida mataqaanaa waxa aad meesha waxaa samayn karto waxaa ka ogaan kartaa videogaas ka dhex ogaan kartaa.
Sax waay.
Ilow inaan il gaara kugu hena. War hooy, indhihiin iga jeediye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talahi, indha adeeg way dhammaatay taas.
Weligay Allah ma sugaynine. Maxaa u qosashay? Weligay Allah ma sugaynin. Wallahi, that's so horrible. I mean, waa iska qoslanay yani waxa dadka ku
Waxaa ku saaran CCTV oo dumarland la dhaho.
Dumarland, fiiri, Dumarland horta aniga xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya, sababta I have a lot of respect. Yani markay gabdhaha, they know waxa aniga aan istaahilo. Wayna ogyihiin qofka aan shalay ahaa. Muhiimaddu maanta maaha, mogtahay? Maanta anaga adduunyadan laba daaradooda lagu kala noolyahay, waa adduunya aakhire ah. Ilaahay qofku u qorana nolosha ku raaga, Ilaahay qofku u qorana mataqaanaa wuu dhiman doonaa, inagoo dhanaa dhiman doono. Yani Dayax maanta dee Dayax wax allaala wax maskaxdeeda ka maago. Aniga dee weli dee qof weyn oo mas-uul oo aabbaha ahoo oo mataqaanaa degan oo intelligent ahoo waxa dantiisa weli yaqaano, 100% buu Ilaahay ka dhigay. Ani waxba laima faro horta, waxba laima sheego, waxaas qaba laima dhaho. Waxa aniga yani I'm very smart, more than you think, ma fahanti? Sida u malaynaysin weli waa kasii caqli badana. Laakiin maanta kale, maanta qofna aan ilama xisaabtami karo xisaabta haddii la fiiriyo mogta. Laakiin markii la fiiriyo hadda lacag mogta, hadday yiraahdaan dumarka oo kaleeto inay qiyaasaan hadday u baahan yihiin, qiyaastaan la qiyaasi karo waxay ka imaan kartaa isleeyahay wixii shalay jiray. Dayax shalay siduu ahaa, habdhaqankiisa siduu ahaa, ma wanaagsana, muxuu ahaa shalay, yacni muxuu shalay ahaa, sidee shalay ahaa? Dee shalayna waxaan ahaana qof kasta waa iska ogtahay noloshayda. Aniga I really love my family, inta kaartaan jeclahay. Shalayna mataqaanaa weligay sidaan familkayga u jeclahay, sidaan u jeclaaday iyo sidaan u jeclaan doono iyo sida ay qalbigayga baaqiga ugu ahaan doonaan faamilkayga aan waayay, wiilkayga, xaaskayga, Ilaahay raxmadda janna ii siiyo. Weligeed wax dib u dhici doono maaha mugta. Marka haddii la rabo Dayax in la ogaado, waxaa laga ogaadaa shalay maxay ahayd, maxaa maanta laga, maanta maxaa jira? Dee waxba ma jiraan, nothing, waxba ma jiraan. Ilaahay baaba diida. Waxa kaliya maanta kuugu galay maxaa waaye? Haddaa iga fikirtiin ii soo duceysid, ma fahanti? Because of this is fucking fake smile. Wallahi billahi isku qoslaa, fahanti? Fahanti? Wallahi billahi waxa ugu badan oo maanta qof ii qaban karo markuu i fiiriyo maxaa waaye? Inuu ii duceeyo si Ilaahay qalbigayga maarata, sababtoo maaragta okay iiga dhigo. I'm not okay anymore. I'm very strong, more than you think. Sababtoo ah awooddeeda maanta leba ogaaday, kartideeda. Sababtoo haddaa maanta sidaan wali wax qabsanayo, business sameynayo oo nolol aan sameynayo, gabadheeda waxbarasho ii jirtay, dugsi ii jirtay, iskuul ii jirto, mataqaana aan teekargareeya nolosheeda, cuntadeeda iyo jiifkeeda iyo soo jeedkeeda iyo waxeeda dhan aan ka warhaayo, mataqaana weli ay princess tahay, ay ii faraxsan tahay. Ya, oo aan weli mataqaanaa a lot of things aan sii qaban doono, aan ogaho mataqaanaa private ii ah, oo qof kasta markuu ogaadana mataqaanaa oo arkay magical la noqon doonto.
Codkaada waa gooya, codkaada gooya.
Sidaa malaynayo, wallahi been ku sheegayo, waaba ka awood badanaa sidaa u malaynayo. Marka kartideeda wax badanaaba ku qabsan karaa. Kartideedaaba nafteydaanba jeclaaday wallahi, sira I'm in love with myself, sababtoo ah waxaanba ogaaday inaan wax badan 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 oo aanan inta ku oolin, yacni awood fara badan. Ilaahay baa awood leh, laakiin qof aanan caadi ahayn inaan yacni shakhsiyadeeda rasmiga ogaaday.
Okay. Another question out marka. Ani caawada I'll be the paparazzi that doesn't have the camera. They just keep asking. You had as Dayax mogto, you're a very young man, great business, good father, great future ahead, inshallah. Do you think Dayax ahaan as maanta Dayax Dal Norshe in the foreseeable future Dayax guursan doonaa?
Dee mogta, fiiri, dhegeyso, waxaan aniga guurkani waxaan laga hadlaa mugta horta waa calaf weeyaan mar walbaba. Nolosha dee in la guursadaahi berri toole wax xun maa. Qofka maanta ku dhahaya berri miyaad guursan doontaa, Haddii aad tirahdid haana qofka ila xumaan doonto, dee waa qof aanan runta u baahnayn, seriously, mogtahay. Guurka mataqaana waa mar walba waa wax wanaagsan in family la dhistaa, laakiin waxay maaragtaa bahalkii ku tahay waxani waa calaf, xili ay qoran tahaana jirto, Ilaahayna oo ugu talagalay. Shalay Ilaahay baa na uumay, Ilaahay baa guurka keenay, Ilaahay baa dhimashada keenay, Ilaahay baa maanta wax walba oo qabsanayna suuragalkeeda Ilaahay baa leh. Laakiin berrito mataqaanaa ma guursan doonaa mise waa iska dayn doonaa mise nolosha dhan sidaan ay igu dhammaan doontaa? I don't believe inaan yani waxaan hadda ka hadli karo inay tahay maan, sababtoo hadda xaaladda aan ku jiro maba waxaas maskaxdeyda maba soo qaban karto oo mataqaanaa anigaaba weli dhibaatadii shalay igu dhacday inay shalay igu dhacda u malaya maalin kasto. Yani culays iiga weyn ma jiro markaa sariirteeda seexana, markaa kasoo kacayo, waxa very simple. Laakiin qofka aaminsanaanta marka guurka markii laga hadlo, waa guurku waa wax saxan, waa wax wanaagsan, waa wax khayraysan, wax fiican. Laakiin aniga malihii inta ama jawaabtiisa ma hayo, Ilaahay baa haayo. Laakiin waxa saxda waxay tahay inaan maanta usoo jeedo, yani inaan gabadheeda waxbarashadeeda ka fakaro, inaan gabadheeda take care garo, inaan gabadheeda isku filnaato, in gabadheeda yani maskax ahaan, physically and mentally inay u korto, gabadheeda inay enough dareento, inay aabba sax haysato, in aabba jecel ay haysato.
Like a good father.
Mas-uuliyadeeda la qaaday inay fahanto, in ma aragta gabadheeda isku filnaasho qofeed inay gaarto oo heer berri mataqaanaa haddii lala hadlo ma aragtaa yani wax kasta iska difaaci karto mataqaanaa aan gaarsi in ma aragta horta nolosheeda aniga gabadheeda iyo maskaxdeeda xitaa beri ka maalin xitaa haddii wax dhacayn xitaa Hodan weligeed iyo Allaheed aniga iyada anay ila noolaan doontaa. Guri ee Hodan ku nooshaana cid kale kuma noolaan doonto, seriously. Wax haddii xitaa beri ay dhacayso, mogtahay, yacni suurtagalnimada marka la, laakiin sida kale inta aniga maanta gabar baaba ii joogto, baby-yad ah, 8 sano jirto, weli aan wax baranin, waxbarashadeeda hadda u socoto, rajo ah oo iga baahan jaceyl fara badan, jaceyl aabanimo, jaceyl hooynimo, jaceyl walaaltinimo, jaceyl saaxiibtinimo, dhinac kastaba mataqaana oo ay tahay inaan aada uga taxadiro. She's the love of my life, waa jaceylkayga dhan calaamadiisa ii ah oo aan rabo inaan Ilaahay baa mataqaanaa wax wanaagsan sameeyay, yani mataqaanaa meesha ugu dambeysa oo wanaag ah. In Hodol progress beritay tiraahdo alla Ilaahay wuxuu isiiyey aabbo fiican. Haddaan hooyaday waaye, aabbahay maanan weyn garabkiisa iyo wanaagiisa. Shalay waxaa u malaynaa shalay markaan wada nooleen naftooda qabnay, waxaa aaminsanahay Hodan maanta ayba ka farxad badan tahay, ka koolkoolin badan tahay. Maanta sida ukuntii loo ilaaliyaa, ha dhicina jebin, ha dhicina jebin, ha dhicina, qaladkaaga saxda waa sax, wax walba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maantaaba gabadhayda xitaa si kaftana uma soo sheegan karto, si kaftan xitaa iskaba daa, si run waaba rune, si kaftan xitaa uma soo sheegan karto. Telefoon ay haysataa, safar maanta daa soo jiro wax yariis hadii lagaa telefoonka ay soo cisaa saan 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 saan, yacni full of confidence bay haysataa. Muhiimadeeda ugu weynan waxaa maanta u shaqeynayo, u dadaalo, business u sameyn, inta uga dhaco waxaa waaye nafta leesma siin. Beri haddaa dhinta gabadheeda inay nolosheeda mudan adduun iyo aakhira mataqaanaa ugu dadaalo.
Masha Allah, that is a great that
Ma guursan doontaa hebelowda? Waxaas inay ku fekeraan dadku maba ahanba, sababtoo ah maxaa guur laga fekeraaba iyo wareerkaaba mataqaana waa ma aragtaaba weliba noloshii baaban isku toostoosin, qof ahaan baaban la isku tootoosin boqol waxyaabooda. Boqolka waxyaabood marka waxaa boqolkaas waxyaabood oo qabyaha ah waxaaba ka daranba dhaawaca qalbigayga uu weli mataqaanaa dareemayo, mogtahay, ee aadka run ahaantii u ah uu qof kastana maanta dareemi karo because of more than 10 years nolol ku dhisneed oo run ahaantii ku dhisneed jaceyl, kalsooni, wanaag, yacni qof hooyo oo kaleento hooyo labaad ku ahaa keliya aanan mataqaan. I don't want to talk anymore, laakiin something dadku waa dad iska dadku moogta waa iska dramatic people TikTok ku jiraan.
Meeshii loo jeediyo iska adan.
I can be yani friends waa heli karaa, gabdha saaxiib waa la noqon karaa, gabdhaha waa ixtiraami karaa, sababta gabdha maanta ixtiraam iga mudan yihiin, shalayba ixtiraam iga mudnaay, laakiin waxaan lahaa maqlaysa yani shalayba gabdhaha mataqaana ixtiraam way iga mudnaayeen, waa wanaajin jiray, laakiin dee lama aanan qosli jirin, ma aragtaa, xiriir xuduud baa noo kala xirnaa oo aanan isku soo dhaafi karin. Anaa aniga muugta qof ixtiraam badan oo familkiisa aad u ixtiraama ku ah, laakiin maanta Waa iska caadi, qofkan doonaa la qosli karaa, qofkan la garan karaa, cidna igulama xisaabtami karto waxaas.
Haya, you're a living human being oo nool oo dareen lahoo bini aadan ahoo dee dad arki karo, caashaqi karo.
Exactly. Laakiin aniga sharuudaha shalay ii dhegsanaa waxaan fanaanad lama heesaay, cidnaba waxba mataqaanaa. Aniga gabdhaha ixtiraam, walaaltinimo marka xagga la iskaga dhigo, see taha, ma fiican tahay, xitaa gacantiis kuma aana salaami jiray shalay. Laakiin maanta waa caadi, everything's caadi maanta.
Marka and as Dayax Dalnuurshe, an entrepreneur, an artist, actor, and many more, many more, an influencer to the Somali youths. What are we expecting from you, like in 5 years come haddaan nooshahay?
Another 5 years. Wallahi de ani waxaa aaminsanahay, horta aniga fiiri, ani waxaa la dhaho maaragtaa, waxaa horta kii iga moogtahay waxaa la yidhahdo quusta, yani waan give up gareeyay, waan yani waan ka quustay. Waxaa la yidhaahdo dhan agteeda sooma maraan, maba aqaano waqtiga doona waxaa iga qaataano, laakiin waxaan jeclaa inaan dadaal ku bixiyo. Marka muxuu ahaa, markii ugu horeyso nolosheeda si dhaba u go-aansaday inaan wax u qabsado, waxaa aaminsanahay 6 monthskan oo lasoo dhaafay inay tahay. Waana aragtaa waxaan sameeyey iyo mataqaanaa business unbaa ku fakeray, qorshooyin kale laba saddex gaarayan oo run ahaantii magical ah, oo de markii sanadka markuu dhamaado sida aan u qabto, haddaan dhaho 2025-ka waxaa iga qorshaysneed qodobkan, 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 haddaan dhaho ay dadka mataqaanaa marka aan sameynay ee la yaabi karaan, dhihi karaan waa leelahay, yani waxyaaba waxaa macquul garkooda markii laga fiiri xitaa aanan sanad lagu sameyn karin, 2 sano lagu sameyn karin, baarba inaan ku socon kariyo waxyaabaa iga dhiman 5ta bilood haduu Ilaahay raali ka ahaa. Marka waxaa aaminsan haddaanba sanad intaa ku sameeyay, waxaa aaminsan 5ta sano soo socota haddaaba noolaha nafta qabo inaan dee hadda maanta shaqo unbaa u noolaa inaan wax qabsado, heer gaaro, samaysto. Fankan iyo fanaanimadani waxaan mataqaanaa aan baashaa lagu jiro kaba maarmaba financially ahaanbo event xagga iska dhigo adduunka financially ay dadku maaragtaa ku xisaabtamaan aaminsanaha waa yacni insha Allahu tacaala, insha Allah, insha haddii Ilaahay raalli ka aado. Weligay waxaa insha Allah dhihin maba aanan sameyninbo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo raalli ka ahaadabo, wax badan oo mataqaanaa garow inaan rajeynaya insha Allah inaan sameeyo oo aanan hore
Okay, filin yar oo aa ku jirtaa jire oo zaaid u daawanay, laakiin half miya mise full miya filinka dhan ku jirta moogi, but filin la dhigta as an actor, hadda actor ahaan aata mogtay. So did you go like and acting lessons ma qaadatay, practice ma samaystay, mase you just went right in?
Wallaahi marka hore waa jeclaa ani mugta filmaanta daawan jira, haddana aniga oon filin jilin baa mataqaanaa ogtahay waxaa jeceshaha markaa qabanaysid way ka qurux badan tahay waxyaabaha aa barato oo waa iska rabaa inaan iska sameeya ee tahay. Marka actingka waxaan isdhihi karaa kolbo marka horena xoogaan dhowr mar waa iska baraadkeeyey, wax weyn inkasta aysan ahayn, laakiin muxuu ahaa, qayb yaraa kaga jiro hal daqiiqa ah, qaybtaas yaraa kaga jira filimkaas. Haddana waxaa u malaysaa markaad daawanaysid nin weligiis yaa lays wax jeli jira, mafahanta?
Yeah, waa la dareema. It was all so natural. Ani waxaa is dhahay maybe before filimka loo soo sheegay acting classes iyo practice iyo waxboo galay.
Ma aanan gelin, waa sameeyey lebis.
Okay. Ani hadda filin waxaa soo wadaa oo laga naxi doono Soomaaliya dhan. Ma fahmaysiin ba idinka dhanba. Waa anle atoorka ah, anle ladarka ah.
How can it be possible marka?
Waa possible because qayb laadarnimaan qabaa iyo qayb yariis oo naxariis leh. Ummadda dhan markaa baabi'iyo anoo isdilaa. Qaybta oo waxay kamid tahay marka naxariisnimada.
Walaahi bilaahi, kabarab storygeyga. Teeda kale storyyaal badanaan qoray, directoryaasha u sheegi lahayn nambarkooda waa liisoo diray. Marka hadda kadib waxaa rabaa waaga markuu baryab inaan u diro hal warqad: filinkan akhri, filinkan wuxuu ku saabsan yahay ayeeyo oo super power yeeshanayso, laakiin super powerkeedu wax kale ma aha, xanta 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 xan kastay ogaan kartaa.
Wax walba ogaan kartaa.
Marka Filmaan badan ahay dayaxo, ani waa kaasa abwaan ya.
Kasoo agdhawaana.
Bis teeda kale dadka hadda walaahi maanta waxaa rabaa inaa u sheegtid heestii oo ahayd waxaa fadhiyaa cidlada habeenku markay adiga heesta waa fahmi lahay xoogaa, but intaasaan ka aqaanaa heestaas, maadaama ani oo sanadyaal badan igu qaadatay inaan qoro. Waxaa rabaa inaa u sheegto marka heestan inuu hiim waayo qore, wax kasta saare, kadib dayax u soo diray. Fadlan iigu sheeg.
Beenta waxaa daldalaysa.
Waa aamin.
Beenta marka waa beenta eed balaa ilaa mungurida anaa ilaa igu ciyaaraysa.
Maya, waxaan fadhiyaa cidlada habeenkii dadka markay jiifaan. Erada waan soo bilaaba.
Habeenkii dadka markay jiifaan kula.
Okay.
Ah.
Habeenkii markay jiifaan maaha. Okay, fiiriya. Wallahi Dayaxow i caawi dee, hal line xataa idhib, anaa dhamaystirnayo, hal xabo bis idhib.
Ooh. Ma taqaanaa baalkan mango cake?
Anaa dhamaystiranayo. Canaan biyo moodaya, fiiriya.
Walaalo, waa igu soo sarqaanta bay dhaafi kartaa sidaada banaanbo sharaab ku arka wana kala daa. Teeda kale balanaa lahayna waa ii gembisa. Hoy, qadkan waa ka xumaada.
Dhegeyso, dhegeyso, khadma iga xumaan, waa joogaya, dhegeyso, dhegeyso.
Go and sleep, dayax, dhawaana seexdaa.
Dhegeyso.
Fiiri.
Marka walaalow, ani hadda fiiri, walaahi bilaa talaahi su'aalan ku weydiiye. Hadda walaahi waxaa dareemaya mataqaanana in haddii microphone lii dhiibo mase podcast yar lii furo, ummadda dhan inaa su'aali karo. Su'aalahaysay u degan yihiin ee very respectful u yihiin. Ma furan karaa podcast oo ummadda ugu waco aan ku su'aali haa mase may, dayaxow?
Talentiga ay ugu ogaanayso.
Haa dee, qof weyna lagu ogaadaa waa kaa. Haddaa ma ka helin dhahdid, anu waa inaa isku laabtaa. Haddaa waa ka helay dhahda, waa kaas.
Jikadeena.
Ya.
Look at kitchen. Jikadeena fiiraadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan waa qolkayga xataa waa walaa qolkayga yar. Maxaa waxaa jika ahaan u haysatay, dayaxow?
Meeshaan fiiraadeen.
Jika le, laa ilaaha illa, noloshan manoo dhinnin.
VIP, VIP. I am so fucking VIP. Always VIP treatment.
Ana hadda VIP VIP adhows, ani waa safaro Mombasa u socdaa. VIP ga meeshaa ka arkaa. Waxaa buuxaya taariikh 7
Waxaa ku weydiinaa, waa ii gambisada.
Haa.
Balansan.
Waa balansaneen, weli si fiican u balansaneen. Balansanaanteena maxaa ka horeysaba? Morla lagaa soo wacay, timo jaraa mashiinta qaar ma shaqeynaysa, kaale imow dhac, isla marka waa tagtay.
Ma intee Kileshom soo gaari kartaa maanta?
Gelasho, ha, badhaay badhaay ayaan waxyar kadib iyo aday 5 sac meelaas ah.
Haddaa maanta bixin bas qabanayna. Balantina sideeda waa diyaari, mar waa diyaari xitaa.
Bis diyaar waay, waa soo socdaa, waa soo. Teeda kale waxaa la dhahartaniyo suutiyaashan oo moorla yaalaan qaar oo size waaweyn ku jiro oo ummadii la ekaan la, maadaama anina aaweynahay, maxaa dhahad marka laba ilaa iyo saddex kaargowga ma iska soo saartay?
Yeah.
Labadoo ilaa saddexdoo sidoo ummadda u galaynin, walaalo, markab ii soo saar ama diyaarad ii soo saar.
Next time waa kusoo qaada, isdiyaari.
Bis.
Waa ummadda waxay dhaheen halkan suuda kugu arkayna waa daalna. Maxaa Dayax shanta aroos iyo lixda aroos iyo labada event ugu dambeysay lix lix suuda watay, teeda kale qaar kalena backup ahaan u haystaa. Marka maxaa dhahan Dayax maa ii malaysiin sehertiin?
Meeqa sana jirtaa him waay?
Laa ilaaha illa Allah. Walaahi ha 24.
Oh, 24, you're so young.
Ha, ummaddan waxaa ka dhaadhicin lahay maalinkaa 24 jiraa dhaho waa soo jeesanayin. Ma adiga ma 24 ha sheegin, 27 kama yarid. War adi maa dhashay adiga?
I'm 28. August 19.
Waa kaasa fiiri dadka oo 28 ka ah, fiir, imagine ya, dadka 28 ka ah 28 ma loo malaynayo. Anigii oo waa kanaa 24 ga ah.
Ha, 28 ah.
Kaamiradaha wallaahi ilaah ma kuu darnaadee ummaddan, laakiin teeda kale mid kale oo i dhibtaa kuu sheegaa saxaabo. Maadaama ani hadda Africa aa joogo, Yurub iyo Maraykan iyo galishtaankeeda ee dhib ay tahay, ummaddii waxay igu wareeriyeen qofkaas salaamabo, adiga qurbaha maa ka imaaday? Adiga qurbaha maa ka imaaday? War walaashiinaa ka imaaday? Waxa u bixin lahay baa idinka waaye.
Yani qurbiya nolosha qurbiya inta kusoo saareen. Jaa way kugu dhex nool.
Ha, how comes? Aniga haddaa si fiican ii fiirisiin Africa i gubtay, laakiin haddaa si kale ii fiirisiin iyo maadaama Ingiliishka aan ku hadlayo, dee waxaa is leedahay meelahaasaa ka imaaday nolosha.
Your English is good. Xagee ku baratay Englishka?
Noo talagalay waxaa igu dhaganaa fahmi la'ahay qofka igu duceysana habeen iyo maalin oo ilaah nin markaas dheh private Muqdisho ma ka furataa? Walaa inta lay ku barto walaahi.
Nairobi. Nairobi Englishkeedu waa fiican yahay. Nairobi iyo Kampala ay dadku yiraahdaan.
Ah, marka waxaa is dhahay marka hadda ma furataa private yar oo Muqdisho Ingiliishka dadka lagu baro? Haddana waxaa is dhahay haddaa cunug examka ku rid waa lagu dilaa iyo meeshaan lama aamini kare.
Ee lagu dilaa macnaha?
See lagu dilaa? Maxaa waaye cunugeyga se examka ugu rida cideena qabiilkeena maba dhaca haddii li dhaho ka waran.
Waxaas ma jira, waxaas waa lagu soo gudbo. Hadda wadanka u fiicnaaday, qabiil waa la nacay noqday. Ciyaal TikTok le dadka waalaano qabiil iyo qurux waxaan fahansanayn ummadda u sheego, dadka foolxun wax foolxun usoo gudbiyo, laakiin alxamdulilah, we really doing good hadda. Marka alxamdulilah wadanka nabad oo noo noqday.
Ah, wallaahi billahi. On God, no. Okay. One last question. One last question I've been meaning to ask. So far, how many countries are tagtay as a show? Ethiopia ma aaday?
Ethiopia no, maan tegin. Dirina baan tegay laakiin meel u dhow.
Okay. And Somalia waa tagtay, waaba joogtaabo. Kenya waa imaaday. Kampala?
Yaa soo tegay.
Okay. Now I want to ask you, since adi fanska zaid ay u badan yihiin ummadan Soomaalida oo adduunka meel kasta ku nool ee buuxaan, when are we waiting for Dayax Dalnuurshe inuu dhaho maanta Oslo aa show ku qabsan rabaa? Goorme? When?
2026 insha Allah. Haddaba waa heli karaa normally, laakiin qorshahayga nololeed hadda kuma jirto inaan qaaradan ka baxo, Africa iyo Asia inaan ka dhex baxo, Yurub iyo meelahaas inaan aado, sababtoo qorshooyin badan oo business iyo waxyaabo badan ku saabsan aan wadaa. Marka iima saamaxaysa inaan wadanka ka baxo ama Africa ka baxo, yacni kuma talagelinba.
Okay. Waa rajeynoonaa.
Hadduu Ilaahay 2026 insha Allah meelahaas bay iska noqon doontaa.
Bes maxaa lagaa rabaa marka as a tour ahaan inaa ummadan wadamadooda aa martid? Waa horta Scandinavianka isku mar. Ha laga naxo, king of city is here hala dhaho.
Oslo, Belgium, Sweden, I think saddexdaasay noqon doontaa xitaa hadaa Yurub aadayo, sababtoo ah wadada saddexda ugu popularsan oo Dadka ugu badan ay joogaan.
Waa maqasheen, waa maqasheen, waa maqasheen. Khalid, you should come to America. Wallahi, how I wish ana xataa Maraykanka inuu i ogolaado oo lidho visa ku siinaa no imow, laakiin
Baa lagu yiri meesha Donald Trump intuu joogo waxba ha sugin, iska daa calaacalkooda.
Maya, ani wallahi dayax been umalaysa. Ani Maraykan iyo waxaas in xataa ma heeso. Waxa kaliya iga heeso meel le oo Afrika ahayn madax la ii geliyey meel dadaa kala dooranaya. Ani Maraykan hadday ahayn ma aaday oo cidiina ma iskale Maraykan.
Horta Donald Trump qabiilkiisa yaa waay?
Donald Trump qabiil ma qabo. Teeda kale xanuunaa ku dhac mardhow waa jiida rabiya ummadoo sii watoo rabaa.
Xanuunka run miya horta oo gacmaha uga dhaca?
Haa, xanuunka run waaye, laakiin waa madaxweynaha Maraykanka oo xanuunkiisa severe waaye, uu xun yahay isaan waaye lama dhahayo. Waxaa leedahay president is recovering and then wax dhow sheexa ku daata iska dhahayn.
Ninkii kale xitaa oo Israel haysta, muxuu ahaa, Netanyahu, xitaa maalheed waa xanuunsanaa.
Dadkan waa xanuunsanayna lagu dhahaa, isla markii waa fiican yihiin. Waxaan wax loo seenta dheereynayo qabaan mogtay, ani waxaas kama helin.
Waxaan gaalo waa dee adduunkaa loo sii maciinaa gaalada waxaa la
Wallahi waa Ilaahay amarkiisay qabaan, laakiin walaahi hadda maanta la 126 qof ay daawanayso.
Nairobi qabow badanaa, meeshan qabowga wax horta ugu nacay.
Waxaa rabaa ducada waa dhinacayga, dhinaciina ka wadaa.
Sideeda banaanba tigid baaban jaranaya, iska maanta iska jooga, laakiin maba jooga meesha qabowgeeda siima joogi karo. Tigid aan jaranaa right now, waa inaan baxo, go'aan deg deg.
Marka waa baxaa, markaa abustaa hoos gashid waa jiifanay.
Waa seexana iyo talow inaan ma aragtaa is aragno.
Laa ilaaha illa Allah.
Saalo ka ii fiican talo.
Deexow.
Oo iska jooga.
Hadda ogaada maanta jooga, beri iska bax. Cawada waa magaalka insha Allah.
Og soo qona Instagramka soo qona jawaab. Waa ka baxaa.
Marka
Ya.
Insha Allah isoo qabe, isoo qabe. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay dhegeyso, dhegeyso. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Dayax, okay, waxaa joogaa Muqdisho Moral Spaga ma imaan lahaa mise ma imaan lahayn? Dad meeshaan waxooga haystaan ma tagi lahayn la dhawaaya.
Dee see u imaan weysa?
Opening day Spaga.
Waa iman kartaa.
Moral Spa.
Haddii oo yacni ma fahmin open day soo dhaafee.
Haa, may open day lasoo dhaafay sheegayano. Dad qaar waxay dhaheen haddaa Soomaali joogi lahayd invitation.
Maalin dhaweed waxaan samaysanay mogtaa little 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 red carpet iyo mataqaanaa xarig jar baan lahayn. Xafladihiina inagu isdaba yaaleen. Moral night habeen la dhaho xafladan waxaan rabnaa inaan sameyno. Hadda waan u kaadin doonaa because of mataqaanaa dadkiiba iiga buuqay meeshii kowdhe. Laakiin muxuu ahaa habeen Moral night waxaan rabay oo lagu soo bandhigayo dee shaqadaan qabanay, lagu soo bandhigayo inta aan jirno, magacaan sameyno, aan qabano, all of it, min bilow ilaa dhammaad, kuwii ugu dambeeyay ilaa kuwii ugu horreeyey, halka ay kasoo bilaabto taariikhdeeda. Aniga aan khudbad dheer jeediyo, macnaha Morla aan ka hadlo ay leedahay reasonka, yani laguna casuumo dadka ugu khatarsan magaalada, gabdhaha ugu quruxda badan, wiilasha ugu shidan, madaxda dalka qaar.
أنا عمل dheh, أنا camal dheh, ani ilowin.
Like you and Iqra, by the way. Ma fahantay, dadka ugu shidshidan marka. Hadda kanayba waxayba iiga shideen buuq oo la yaab leh hebelow, because of aniga astaanteeda waxaa waa Dayax totally. Astaanteeda koowaad waxaa waa you have to be elegant, dress well. She must be beautiful, he must be handsome. I mean, fiiri, Met Gala soo ma lahan sharuudo iyo xafladaha Congress iyo xafladaha waaweynka ka talada ugu imaadaan dadka casuumaadaha loo diraayo.
You never know. Midgala ma aamine, midgala qof intoo qabsado sawir, hadduu inta qabsado telefoonkiisa saa isugu sawiro, xafladda dhan waa laga saaraa. Dhar aan loo dirin oo mataqaanaa aan loo sheegin inuu kusoo labisto, dhar aan haduu kugu soo labisto, xafladda cancel, okay. Yani xafladaha baalki, ani xafladahayga shuruuc bay leeyihiin xafladaha aan dhiganayo. Marka laakiin meeshii waxay iga dhigeenba buuqa igu furan, ah hebelow qaar aa diinta xitaa iga saar, acuudu billahi shaytaani rajiim. Marka waa gaabiyay hadda, marka waa sugaa, ma fahanta, muddaas inta maskaxda.
Diintan id oo laiska saarayo maxaa TikTok miya oo blog la saari karo?
Kaala sheekee, sheekadii waxaaba ka dhigeen.
Alla alla alla, video hadda arka, laa ilaaha ila Allah, qofka indha adag ma lahaa soo qortay oo magacayga wato, videogaa soo xasuusan lahay bis.
Maxaa waay?
Gabaraa wax dhere waxay dhahee haa, waxay dhahdee dayaxa qusulkiisa wuu batay, farxadiisa way badatay. Marka ilgaaraa ku hay, Ilaahay ummadiisa wuxuu abuuray qof la isha ku hay.
Arban iga dhaaf, I want to talk with her kowde, laakiin waxaan leenahay iimaankaagu. Horta moogtahay Soomaalideenu qosol kasta waxay u maleeyaan inuu qalbiga.